Waa inaan isgarab istaagnaa, waa inaan wax isu sheegnaa, waa inaanan tajilicsan aynan ku sheekaysan, waa inaan muujinaa inaynu walaalo nahay, waa inay qalbiyadeenu isinaadaan, waa inaan isgarab qabannaa, waa inaan meel ka soo wada jeegnaa, waa inaan iswada garab istaagnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablahaasi xaqdarrada ku dhintay inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Aamiin.
Intaasoo qofbaa maanta halkan u taagan inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay ka barya, tani way dhacday, inaanay mid dambe noo imaanin.
Aamiin.
Inaanay tanoo kalena dib noogu dhicin.
Aamiin.
Inaynu dad wanaagsan noqono oo dadka waxooda dad la qaybsada oo isgarab istaaga Ilaahay naga wada dhigo. Inaynu noqono dad aad u wada wanaagsan oo ixtiraam leh oo dadkooda dhinac ka raacayaan Ilaahay ka baryaynaa. Hablaheenaana Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo.
Aamiin.
Aynu soo wada ducayno.
Aamiin.
Aynu soo wada ducayno, aynu dilka ka dhiidhino, aynu dhibaatada ka dhiidhino, aynu iswada garab istaagno. Salaamu calaykum.
And all other community of Austria, they visit us here. I want to thank you all. Thank you. How you support us, how you showing us that you feel pain for this, the sister happened to us. I want to say thanks everybody are here.
Darf ich? Danke.
Thanks all Somalian for his house and the children. I want to say thanks everyone who prepared for this place we come together, and we feel pain and we feel sorry for this, and we are not happy no one are feel today safe. Exactly if I say now Somalian, Somali community, Somali women, we really, really, really feel scared. We never feel scared. We was feel safe before it happened this. But nowadays, and last these 2, 3 days, it was maybe Monday, even it was happening, since Monday, all the women, I know all my friends, they was scared, including me. So I want to say everybody to visit us here, thank you. And all Austria, the way they was catch the man. And we want to say, as Somalians, we need justice for these women.
Yes!
Thank you. And we do something that we never get justice. So as we feel safe, as we care our children and ourselves, please, we need a justice. We need justice. This man, as a follow, I'm really think maybe few hour, I mean, years later he will come out and he will marry another Somalian woman that she never know about his story, the way what's happening now. Because this man, it's not the first time. He was doing the same problem in Somalia. He killed someone as a head in Somalia. That's why he ran here. So we need a justice for these two women. Please.
Justice! Justice!
They couldn't trust us. There's a lot of men, Somalian men are very good and look after the families and they look after the women. They save us and caring us. But there is a bad man that they wanna do what they want for us. So I wanna say, Austria, please, we need a justice. Please, we need a justice.
Justice! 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 No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No peace!
No justice!
No peace!
No justice!
No peace!
No justice!
No peace!
No justice!
No peace!
I couldn't go out. Even if I go out, if I saw Somalian man, if he greet me, I couldn't greet him. I'm scared for him. I don't know why I feel I never feel scared, but I'm scared with him because they're showing us that they can kill us. They're showing us that they can do everything wherever they are. In Somalia, they can rape us and rob us and kill us. Here in Europa, they can kill us and rob us and rape us. They can do whatever they want. They show us that they have ability everywhere they are. So we need a justice. We need a justice for this.
Justice!
Justice for these women. We don't feel safe here now. We cannot trust each other now. We cannot visit each other now. We cannot go Somalian women's For it, we are also easy for them. They can kill us. They can do whatever they want. Please, Austria government, do not charge all other Somalians that we are bad. We are not all bad. They are not all same Somalians. But the man who do this, please do the right things that we need it. That right thing that we need it. In our religion, exactly. If I tell you in our religion, if someone kills someone, the person he must also die. The person also, our government allowed to kill also a government. So if it's possible also, we would like he will die this. We don't need to see him again and again. We don't need to kill another woman. I'm sorry. Thanks all, and I want to say to you, thank you all of you. We need a church. We need a church. And I want to say all the Somalian community, also you showing us that today we support each other. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, please ha qarsanina dhibaatooyinka guryihiina ka jirta. Sorry, I'm going to speak a little Somali. Ha qarsanina hablaha Soomaaliyeed, hablo badan oo aniga social media isticmaalaya, maybe dadka garanaya way garan jiraan. Snapchat baan isticmaalaa, hablo badan aa luuqayga la soo hadlay, way ii sheegaan inay raggooda dhibaato ku hayaan oy ka cararayaan, ay ka cabsoonayaan. Haddaad ninkaaga ka cabsoonayso, if you scare your man, you have to report him. You have to report him.
Report him.
Waad dhimanaysaa.
Report him.
Otherwise waad dhimanaysaa, carruurtaada adaa ka dhimanaya. Adigaa noloshaada xaq oo iskale. Nimankeena inaynu ixtiraamo diinteena Islaamka ay noo sheegaysaa. But you scared your man. If you scared your man, you have to report him. Police stationka kugu dhow aad report garee. Ma fahanteen? Ha cabsanina, Ilaahay baa laga cabsada. Naftur maalin bay baxdaa. Faadimo iyo gabadhan Ilaahay baa u qadaray inay dhintaan. Dad islaamay nahay. Xaaraamiga laakiin waa lagu sababay, xaaraamiga laakiin sabab buu noqday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay cadaalad Faadimo iyo Shukri helaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatu firdawsa ku casuumiyo.
Amiin.
Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdawsa ka waraabiyo.
Amiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa xaaraamiga dilayna gabadhaas ee gabdhahaas dilay ee baabi'iyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jalla wacalaa waajibkiisa mariyo oo la dilo. Aamiin dhaha. Ilaahay inankaa la dilo.
Amiin.
Ilaahay inankaa la dilo ninkaas.
Amiin.
Dib baynu u baahanay wax dadka wax dilo dhibaateeya.
Maya.
Hooyooyin da'yar hooyooyin hooyada ku jira. No matter haddaad weyn tahay, no matter haddaad yar tahay, waa inaad hooyo inaad tahay waad aaminsan tahay ninku kuma tacadiyi karayo. Diinteena Islaamka xataa ma ogola in ninku ku tacadiyo. Diinteena Islaamka xagga ina istaajisay, raggeenu inama istaajinin. So do not escape. A women is do not escape. You have to report your man. Haddaad ka shakiyo, you have to report him. Waxaasaan kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Justice!
Die trotzdem uns unterstützen. Und ich wollte nur im gesamten somalischen Namen sagen, danke, danke, dass ihr da seid. Wir sind eben traurig, wir sind wütend, wir sind erschüttert. Es hat uns wirklich sehr hart getroffen. Wir sind allgemein Es soll nicht so weitergehen.
Maxaa dhakhtar loo geyn waaye? Madaxa dhiig ku furmi karaa, wax kastaa dhici karaa.
Schämt euch nicht. Es ist jede Menge Hilfe da, wenn ihr euch nicht traut.
Hallo.
Eure Freundinnen oder Freunde, sagt das einfach. Und ja, sonst, ich weiß es nicht, ja, wir müssen irgendwie zusammenhalten. Und danke an alle anderen, die da anwesend seid. Das bedeutet uns wirklich viel. Das war's. Dankeschön.
Amiin. Amiin.
Soomaaliyeed wadanka uuna saaciday Faysal telefoonkiisu waa free, waa wacan kartaan. Dumarka maxaa la dhahay ishaga xaqooda inay helaan jecel oo xaqooda inay helaan jecel. Ehelaa jiro, qaraabaa jirta, hala ogeysiiyo. Diinaan leenahay, idinkana raggiina u jilcanaada oo gaaladana ku daysanina. Ilaahay idin hanuuniye.
Aamiin yaa Rab.
Sax mise qalad?
Qalad.
Asagaa ka dhaadhacsan tahay, kaara haysataa guriga adaa free u eh.
Gabadha yariista oo maxaa dhahay gaaladan ee wadatayne aan u dhaqaaqno, lacag iskugu dardarsano, aan loo yar u qaban. Lacag wax ma tarayso. Shalab anagoo gacmo marana inta imaanay. Ilaahay aa saacidaana saacido Soomaaliya. Hadda waa taagana, waa laygu qori karaa 1000 eer haddii laygu dhawo waa ku qoranta, diyaaraan wahay.
Maasha Allah, maasha
1000 eer haddii laygu dhawo bartaanu ku bixinay sharkayga. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi. Marka waxaan iiga
Ilmo yar lagu soo badbaadayo ma la diidayo.
Soomaaliya walaalaan nahay.
Ilmo yaroo maqan wax lagu soo badbaadiyo.
Waa hal shaksi, qabiil muusa dilin. Social media ka dhex arkayo oo dhahayo waa Isaaq yaa la guursanin, Isaaq waa Soomaali, ajnabi aan guursanay. Ilaahay aan ka cabsano. Muslimaan nahay, Muslim annagaa is guursan kara, xataa maha Soomaali. Anagoo Soomaaliya is xuquuqin waddankeena waa qabiilaa naga keenay, waa bartaan istaajiye, qabiilaa bartaan keenay. Marka Soomaalido qof kastaa guursan kara social media aan ka maqlay.
Aamin.
Danke an alle Sprecherinnen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idiin salaamay gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, maanta aad u qurux badan ee maanta sida sharafta lagu yimid, maasha Allah. Dhammaan gabdhaha Soomaali waxaan horta inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqati lmoot, qof walba uu dhimanaa, ajashaa sabab rabto ajasha qof walba malkumoodka ma moogo. Gabdhaha horta waqtigoodaa dhammaaday, taas waa inaan niyadayna gelinaa, waa inaan iimaankeena gelinaa. Gabdhahayna Allah u naxariisto, gacanta xaqdarnaa dishay, shuhadaa waayo, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Awalan taasaan leenahay, aan wada duceyno. Shuhadaa waayo, jannatul firdowsa gabdhahayna Allah ka waraabiyo awalan taas. Midda kale, gabdhahayna reer Biyaano, gabdhaha Soomaali reer Biyaana, waxaan ka codsanaynaa mar walba inaan isku duubnaana. Waxaan ka codsanaynaa hooyana, hooyanahay, kulligeen hooyanahay. Xanuunka waa dareemaysiin, qurbacdi waa diris waa dareemaysiin. Gabdhahayna Soomaaliyeed, fadlan aan isku duubnaano. Cuqdad iyo heblaa iyo heblaa waxba noo tari mayso. Annakaas hooyo isku aabe eh, familkayna qof walba waddankiisa oo jiraa, annakaas u ehele. Maanta waa ujeedin kulligeen wax annakayna waa xanuun. Gabar walba waa ilmeeda ka soo tagtay, hawsheeda soo daayacday. Anigaa ka koob maxaa soo daayacay, xanuunkaa soo kiciyey. Waxnama qabsan karna, Allah wax noo qaban karo. Cadaaladda Rabbiga ayaan ka sugayna awalan. Taasaa idin leeyahay, fadlan aan isku duubnaano, fadlan waxaan qabsanno, fadlan mar walba garabkaas taagnana, akoont aan samaysano. Dhib haddoo nagu dhaca yaa dhihin heblaay jeebkeeda iyo heblaay jeebkeeda, yaa qaaraan dhiibaa. Akoont haddaan leenahay ma dhahayna qaaraan aaway. Waxaan idinka codsanaa 10 yuuro aad iibtid bish wax kaa tari maysa, laakiin berri waxaa ku baxsanaayo cunug Soomaaliya lagu badbaadinaa. Dhib dhacayaa la isku badbaadinaa. Fadlan aan isku duubnaana, fadlan aan samaysana faraankayna. Way mahadsan yihiin fareenadeenna. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynaa inaan isku duubnaan doono, dhaqaalada aruursan doono, mar walbana isgarab taagnaan doono. Hooyada dhibgaarna hooyada kal u hilinaysa. Midda kaleenta, gabadha yar naga maqana waa inaan u ducaynaa awalan. Midda kalene waa in aan raadsanaa hooyadeed. Maanta way dhimatay, Allah u naxariista. Taasaa ka ooyo, hooyaan ahay, lix cunugaa waddanka ay joogto. Waxaasna raxma caawa haddaad dhimatid, ilmahaad ma yuga naaftada qaadanay mase waa lagu badbaadinaa? Ma lay badbaadinaa? Ilaahay waxay badbaadin karaa. Allah iguma dilo meeshaan, annaga dhan Ilaahay naguma dila, laakiin waa inaan tashana waddankan Allah noo aslixiyo.
Tarjumaa dadka.
Gabdhayo gacanta isqabsana, gabdhayo gacanta isqabsana. Insha Allah dhammaan waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I want
Que estamos vivas. Tú estás viva.
Haa, sabti gabadha la joogtaa.
Activa.
Ha.
Las hermanas estamos vivas. Las Zapatistas, musulmanas, estamos vivas.
Ag taagan.
Las feministas, las negras, estamos vivas, activas, saliendo de un abismo marcado por el fascismo, repitiendo siempre, siempre, siempre lo mismo, que Hitler nos ha marchado, es un fantasma aferrado a la maldad y a la cobardía.
I'm sorry.
Que venden en su librería sus historiales como trofeo. Así yo no lo veo. Yo veo una caca plástica. Yo veo una mierda de esvástica que sopla como un peo en forma de boomerang. Ojalá que llegue un huracán y arrase con este maldito legado que esos malnacidos han dejado en esta bendita tierra.
Okay. Channel ku Snapchat. Okay.
A esos fantasmas, ¿quién lo entierra? A ellos y a sus aliados que van siempre disfrazados de traje, de corbata, juntos como rata, metidos en una lata que un día arderán. Nos han marchado, no, esos grandes malnacidos. Están bien protegidos, son el veneno de esta ciudad, de esta ciudad embarrada y sangrienta. Hay muchas víctimas que te lo cuentan, hay muchas víctimas más, pero estamos vivas. Las feministas estamos vivas. Las hermanas estamos vivas, las somalíes, las cubanas. Estamos vivas, las africanas, estamos vivas, las latinas, las europeas, estamos vivas, estamos activas. Estamos vivas.
Wacalaykum asalaam.
Mein Name ist Diallo Mariama, ich komme aus Guinea. Und Sie können wirklich nichts glauben. Ich war am Samstag mit Fatima auf meiner Hochzeit. Und am Montag jemanden sagt mir, dass zwei somalische Frauen sind umgebracht. Ich war trotzdem traurig, aber als ich gewusst habe, das war Fatima, weil ich habe Fatima seit 5 Jahren kennengelernt. Wir waren oft auf dem Demo, Frauendemo und so viel. Leute, ich bin so traurig, weil ich kenne die Fatima Pläne. Ich kenne die Fatima, was sie wollte. Ich weiß, dass sie wollte für Frauen kämpfen, genau. Sie hat ihre Heimat verlassen, um hier einen Schutz zu bekommen. Aber es ist hier passiert. Wo bekommen wir Schutz eigentlich? Wir Afrikaner, wo? Wir laufen von unseren Ländern und wir kommen hier, wo sie uns gesagt haben in Afrika. Fliegen Sie und gehen Sie in Länder, wo Menschenrechte gibt, wo Frauenrechte gibt. Wo sind unsere Rechte heute als Frauen?
Nowhere.
Yes, really.
Die haben Fatima von uns weggenommen.
Yeah, nowhere.
Es ist eine total Verlust, nicht nur für Österreich, sondern für die Afrikaner auch, für Afrika, für Somalia, für uns alle. Ich fühle mich ganz nicht wohl, in dieses Planeten zu leben. Überall gibt Gewalt. Ich habe immer gesagt und wieder gesagt, wir sind die Männerwelt. Und das müssen wir abschaffen, ab sofort.
Ab sofort.
Dieses System müssen wir verändern. Wir sind Frauen, wir können etwas verändern. Die Fatima hat gekämpft, ich kenne sie, sie hat so viel für Frauen hier in Somalia gemacht. Übersetzt so, sie war jedes Mal in jedem Demo. Und diese Arschloch, dieses System haben sie von uns entrissen. Von Frauen, von Österreich, wir müssen kämpfen, wir brauchen Gerechtigkeit. Wir brauchen Gerechtigkeit. Wir wollen uns wohlfühlen. Wir wollen, dass unsere Mädels draußen gehen, ohne Angst zu haben. Wir brauchen das Österreich, wir brauchen diese Gerechtigkeit. Vielen Dank nur die
Wir werden nie schlafen ohne Gerechtigkeit für diese zwei Frauen.